Xaflad ballaadhan oo lagu maamuusayey maalinta dhalinyarada Somaliland oo ku beegan 20-ka Februari ayaa lagu qabtay Hotel Rays ee magaalada Boorama. Waxaana ujeeddada kulanku ahaa sidii haweenka looga qayb gelin lahaa siyaasadda dalka. Waxaana kulankaasi soo qabanqaabiyey hay-adda Havoyoco ee gobolkan Awdal, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, maamulka gobolka kan degmada Boorama iyo dhallinyaro aad u tiro badan oo ka kala yimid degmada Dila iyo degmada Boorama. Waxaana munaasabadaasi lagu soo bandhigay waxqabadka dhallinyarada Somaliland ee sanadka 2021-ka. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyntii ka hadlay xogayaha gobolka Awdal Mustafe Cabdi Axmed Duudu, isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Awdal Fardoose Sheekh Siciid Sheekh Xasan, madaxa arrimaha bulshada iyo dhallinyarada ee Havoyoco Kamaal Xasan Isa. Waxaanay dhammaantood ka warrameen maalinta dhallinyarada iyo faa'iidada ballaadhan ee ugu jirta inay dhallinyaradu ka faa'iidaystaan maalintaasi.
Arrimo yaroo dhaqan baa ina haysta, laakiin cilmi ahaan waa hadda waan aqoonsanay inay gabdhuhu capacity ay bulshada kusoo dhex galaan ay leeyihiin. Runtii diinteenuna inaga qarbanaysa gabdhuhu inay mataqaana shaqooyinka qaban oo kale ay qabtaan. Xaqiiqatan waan soo dhaweynaynaa gabdhaha, waan dhiirigelinaynaa.
Mas-uuliyaddii waa la leeyahay, waana la kala leeyahay. Kolkaa diintu meel xunina may dhigin, dhaqankeenna qaybta suuban meel wanaagsan buu gabadha dhigay. Waxoogaa waa arrimo ijtimaaci oo iska jira, isxagxaggi iyo maxay ahayday isu soo saaridda habluhu inay la soo silmaan fursad ahaan ragga. Waanu dhiirigelinaynaa, waana boolisiyada wasaaradda mid ka mida insha.
Waxa weeyaan loo soo agaasimay maalintani in arrimaha dhallinyarada midba maalin xoogga la saaro ama hablaheena dhallinyarada ah laga qaybgeliyo talada dalka iyo go'aamada noloshooda saameynta ku leh, oo macnaheedu tahay hablaha dhallinyarada ah ee aqoonta leh ee da'da yar in loo ogolaado inay golayaasha deegaankeena iska soo sharaxaan, inay baarlamaanka iska soo sharaxaan, in xilalka dowladda ay ka qayb galaan oo ay wasaaradihii galaan oo ay komishanadii galaan, oo meel walba runtii sida ay raggu uga muuqdaan habluhuna ay uga muuqdaan, oo runtii fursad dheeraada la siiyaan. Runtii ayaynu maanta rajaynayna insha Allah, una sheegaynaa cid kastoo ay khusayso. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday hay-adda Havoyoco, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda caalamiga Oxfam.
Waxaa iyaguna halkaas ka hadlay madaxa waaxda arrimaha ardayda ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal Master Seed Cabdisamad iyo maareeyaha hay-adda Havoyoco ee magaalada Boorama Abiib Maxamed Jaamac Jaawi. Waxaanay ka sheekeeyeen dhallinyaradu inay yihiin cududa reer Somaliland.
Somaliland xaq baa loo leeyahay inay gabdhuhu sharaxaan, laakiin maxay tahay cidda looga fadhiyaa inay wax soo saarta? Waayo saddexdaa gabdhood ee xisbiyada galay awood baad u leedihiin Ilaahayniisa inaad soo saartaan, laakiin haddii saddexdii xisbiyada laydhiga soo saaray haddaad ku dayacdaan, heblaayo waa qabiil, way soconaysaa.
Maanta oo ah xuskii loogu talagalay dhallinyarada Somaliland 2021-ka, laakiin maanta idinka laftiina ayaa la doonayaa inaad ka warantaan, goobjoogna aad u ahaataan waxaa dhallinyarada loo qabtay. Waxbarasho badan oo bilaasha ayaa la siiyey, hadday noqoto dhinaca farsamada gacanta siiba oo ay Havoyoco ka shaqayso gobollada dalka ee kala duwan, muxuu ahaa, ee Somaliland. Ilaa waxaa la daba joogaa intuu shaqo helayo ayaa la daba joogaa, taasina waa alxamdulilaahi.
Waxaa kaloo halkaasi lagu soo bandhigay dood ka hadlaysay in haweenka dhinaca doorashooyinka iyo shaqadaba ay loo baahan yahay in laga howlgeliyo dhinacyada kala duwan. Waxaa ugu dambayntii kulankaasi soo gebagabeeyey agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland Mustafa Cali Nuur, waxaana uu tilmaamay.
Wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhuna ay diyaar ugu tahay sidii dhallinyarada reer Somaliland shaqa abuur iyo wax ka qabasho loogu sameyn lahaa dhallinyarada Somaliland, haween ha ahaado, rag ha ahaado. Runtii maantana waa maalintoodii, waanu kula dabaaldegaynaa gobollada oo dhan. Afayooka ee hawsha soo qabanqaabideen aad baan ugu mahadnaqanaa.
Waxaan ku leenahay, waxaan ku dhahdaayey, waa inay dhalinyarta usoo jeesataa, juhdi badan ay geliyaan dowladda, dhinaca talada dalka ay ka qayb qaataan dhalinyartu, sidoo kale shaqa abuur loo sameeyo, sidoo kale loo sameeyo tababaro kuwaasoo dhalinyarta lagu tababaray si dadku dhexdooda ay shaqo.
Inay habluhu talada ka qayb qaataan. Habluhu way ugu wanaagsan yihiin volunteerka. Ururka ka tirsan Awdal Volunteers waxaa ugu badan hablo, iyaga ugu shaqo badan.
Horta hablaha waxaan ogeysiinayaa, waa khalqigii u dambeeyey Ilaahay abuuray. Kaamil ayaa tihiin, waad dhammaystiran tihiin, waxba inigama dhinna, cid uma baahnidiin.
Waa Caafi.